Waa maanka dadweynaha iyo mikrofanka Daljir oo aanu rabno maanta, daawadayaal, inaannu soo waraysanno shacabka magaalada Boosaaso oo aanu soo weydiinno qof walba iyo wax ammaankiisa ka guuxaya. Haddaba waa kuwan shacabka magaalada Boosaaso iyo wax ammaankooda ka guuxaya toddobaada kan ee nala daawada.
Magacayga waxaa la dhahaa Caaqil Maxaa Cali Madax.
Haya, soo dhow Caaqil, wax ammaankaaga ka guuxaya haddaad nala wadaagtid.
Maankayga waxa ka guuxaya oo bulshaduna ila wadaagto, anigana ka guuxaya, waxa weeye Soomaalinimo, midnimo iyo wadahadal wanaagsan oo aad u qurux badan. Waxaanuna leenahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynihii Puntland, waa la doortay. Waxaana loo doortay oo Puntland ay ahayd hooyadii Soomaaliya inuu ku shaqeeyo wixii Puntland ay u asaasnayd baanu u dirsannay, uu nagu metelaa, laakiin laguma metelo wax kale inuu, ma garanaysaa, u gudbo. Saasuu madaxweynaha iyagu ku yahay, nagu metelaa guuxa iyaga saasaa naga guuxaysa, insha Allah.
Waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Faarax Daamey.
Haya Caliyow, soo dhowow, maxaa kaa guuxaya?
Horta waan salaamayaa Daljir. Waa idaacad aad af dheer oo dhegeysigana ku fiican, TV-gana ku fiican, bulshadana aad uga shaqaysa. Taas waa salaanta TV-ga Daljir. Waxaa iga guuxaya dalka Soomaaliya horumarkiisa, Soomaaliya horumarkeeda iga guuxaysa. Waxaan guul u rajaynayaa, guul waxa u rajaynayaa oo guuxaygu u badan yahay shirka maantay madaxweynaha Soomaaliya uu kaga dhawaaqay Afisyoone, uguna yeelay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir inay ka dhashaan doorashadii 2021 oo heshiis lagu yahay oo xalaal ah, lana raaca amarka madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Maxamed Xuseen.
Haye Axmed Nuur, oo soo dhowow, wax ammaankaaga ka guuxay nala wadaag.
Waa dhowahay. Waxaan fursaddan uga mahad celinayaa dhallinyarada firfircoon oo wakhtigooda qaaliga ah geliya horumarinta bulshada meel kasta ay joogto. Raadiyo Daljirna waa raadiyaha aad iyo aad loo ammaana oo miyi iyo magaalaba ka soo warrama, dadka magaalooyin ka baxsan ee duruufahooda. Aad iyo aad baa maaragtay bulshada reer Puntland raadigahan uu horumar u gaarsiiyey dhanka maaragtay ka soo warranka meelahaan la gaari karin, gobollo badanoo aan la gaarin bay ka soo warrameen. Marka aad baan uga mahad celinayaa shaqaalaha Daljir marka hore. Qodobka labaad oo aniga niyaddeyda ku jira baa wuxuu yahay, waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay isku xirnaan, waxaa loo baahan yahay in maaragtay bulshada aan la marin habaabin. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho iyo doorashada. Waxa weeye dadka in lagu jiheeyo ma aha waxaan jirin. Waxa weeye waxaan leeyahay maamulka halala maarata hala taageersanaado. Waxa weeye Ilaahay dadku wuxuu siiyey maamul aan muddo 22 sano ka badan waxa weye aan maalaynay. Marka waxaan leeyahay magaalo kastoo la joogo dadka reer Puntland, dhallinyarada inay nabaddooda ilaashadaan. Waxaa la yidhi nin weliba magaaladuu degan yahay nabaddiisa inuu ilaashado baa loo baahan yahay. Arrinta waxbarashadana waxaan leeyahay, hadda ninkii nin dhallinyara oo Soomaaliya waxbarasho ka hor istaaga, asagay taariikhda u gelaysaa, asagayna foolxumo u tahay. Maanta waxaa la rabay in dhallinyarada loo fududeeyo waxbarashada, in maanta laga hor istaaga maaha. Waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madax badan baa waddanka soo martay, xukunkuna waa wareegto. Waxaan jeclaan lahaa in si sharaf leh oo aan ceeb lahayn xukunka loo wareejiyo. Shirarkana waxaan rajaynaynaa hadda Xamar loo fadhiyo in maaragtay uu noqdo mid midho dhalah. Dadka Soomaaliyeed khayr baan u rajaynayaa. Waxaan dadka magaalada Boosaaso deggan waxaan leeyahay, si khaasatan magaalada Boosaaso xaafad kasta waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, dadka odayaasha ha lala shaqeeyo, maamulka ha lala shaqeeyo. Waxaa weeye qofkii annaga naga mid ah oo wax dhibaa geysta, hadda dadkao dhan buu u geystay. Marka waxaan leeyahay horumarka maanta Boosaaso horumar fiican baa ka jira, nidaam fiican baa ka jira. Marka waxaan leeyahay halkaa ha laga wado. Waxaa weeye Ilaahayna waxaan ka baryay nacmadiisa roobka iyo barwaaqada meel kasta inuu Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaan ku guda jirnay barnaamijka maanka dadweynaha iyo mikrofonka Daljir, waxaanu halkan kula kulannay gudoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Axmed Jaamac. Axmed, soo dhowow, waxa maankaa ka guuxay nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Daljir, dhammaan waa idin mahad celinayaa si sharaf leh, maamuus leh. Waxaa maankii ka guuxaya runtii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore deegaankaygaan ka hadlayaa runtii, odaga u ahay. Runtii waxaa ka guuxaya waxa weeye koronihii oo iska soo batay oo laga baqsan yahay.
Oo dadka wacyigelin lagu jiro oo la xoojinayo in la kala fogaado. Waqtigu koo kululaaday oo runtii dadkii biyodhaan ku jiraan oo xilligu kulul yahay, colaado yar oo aan xoogaa conflict aanu soo xalinay oo iyadana aan lees leenahay, aan mar walba leenahayaan, waxa weeye ha la ilaasho nabadda oo nabadda ha la wado. Waxa weeye nabaddu iyada waxa weeye iyadaan ku nool lahay, iyadoona kuma noola. Waxaa kaloo maanka ka buuxaya xijiyadii oo xabkihii oo aanu magaalada kula socon jiray, deegaanka kula socon jiray istaagay oo haddeer wax meel wax laga wado leeyahay. Waqooyi haddeer marmar wax qaato baa la yidhahdaa, waxay 3 sano ay goorta la maqayeen maalin wax soo tuuraan. Aad baan uga xunnahay. Waxaan jecel lahay inay madaxweynaha Puntland si fiican buu uga hadlay barnaamijkaas oo inuu isagu uu sameeyo, la sameeyo shirkado waxa weye Puntland ah oo ilaa dibadda isku xira. Barnaamijyadaas oo dhan baa naga guuxaya. Waxaa kaloo naga guuxaya waxa weeye waqtiga jawiga fiican oo haddeer waxa weye doorashooyinka iyo shirarkii oo lagu jiro, haddeer madaxweynihii xagga uu jiro, iyadoona aan is leenahay waxa weye wax fiican baa ka soo bixi doona Ilahay idinkiis. Dhammaan waxaan rajaynayaa nabad Puntland, nabad baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Madaxweynaha Puntland iyo waxa weeye waftiga uu ballaaran u raacayna waxaan leenahay guul baa, guul soo noqod wanaagsan baan u rajaynayaa iyo wax fiican uu ku soo dabaalo. Aad baan idin salaamay, aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay fursadda qaaliga ay Daljir siisay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaanle Maxamuud Afbalaar.
Haya, ayaan la soo dhowow. Maanka dadweynaha iyo mikrofonka Daljir, wixii maankaaga ka guuxaya nala wadaag.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku baahiyo bulshada reer Puntland iyo gaar ahaan Soomaaliya oo idil in shahaadada micno loo yeelo. Waxaan arkay wiil yaroo micno u yeela, Sharma Boy maa la odhanaya, micno u yeela shahaadada. Waxaa wax laga yaqyaqsooda ah in arday ilaa high school ka soo baxay, ilaa jaamacad ka soo baxay, shahaadada uu watana uusan capacity-geeda lahayn. Waa wax laga yaqsoodo. Bilaa caleeg, dadka bahda waxbarashada waxaan rabaa inaan kula taliyo inay exam-ka real examination sameeyaan. Haddii xataa real la samaynayn, qofka capacity-giisa runta loo sheego, shahaadada uu haysto uu la shirtagi kara adduunka ay la micno tahay. Intaasaa rabaa inaan insha Allah ku soo koobo.
Oo maankaaga ka guuxaya.
Maankayga waxa ka guuxaya.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawade, haddaad daawatay shacabka magaalada Boosaaso iyo waxa maankooda ka guuxaya, adiga barnaamijka daawanaya hadda maxaa kaa guuxaya? Qaybta comment-iga noogu reeb. Waa Maxamuud Fantastic iyo bahda barnaamijka la diyaariso idin leh tan iyo toddobaadka dambe isma dhaafno.